Kusoo dhawaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Hargeysa, gaar ahaana xafiiska guud ee caymiska qaranka ee Somaliland. Sanadkii imika dhammaaday ee 2023-ku waxa uu ahaa sanadkii ay ugu daraayeen shilalka ka dhaca jidadka Somaliland marka loo eego sanadadii dhowaa ee laga soo gudbay. Waxaana lagu qiyaasayaa in dadka ku dhintay shilalka gawaadhidu ay tiradoodu dhammayd sanadkaasi ilaa 200 oo qof, halka dad ka badan 5000 oo qofina ay ku dhaawacmeen. Arrinta shilalka ee inta badan keenta dhimashada iyo dhaawacu waxaa dhibaato xoog leh ay ku haysaa bulshada Somaliland marka ay timaado sidii magta loo kala qaadan lahaa amaba loo bixin lahaa. Haddaba barnaamijkan waxaa marti iigu ah guddoomiyaha hay-adda caymiska ee Somaliland, Guuleed Xaaji Muuse Galaal. Guddoomiye, aad iyo aad baan kuu salaamaya horta marka hore.
Aad baan kaaga qaaday, aad iyo aad.
Adiga waxaa lagu magacaabay sanadkii hore, sidaan ka warhayo, muddo sanad iyo badha ayaad imika xilka haysay. Dadku sideebay horta ugu baraarugsan yihiin haddaynu ku bilowno arrimahan caymiska?
Cabdisalaan, horta waa mahadsan tahay adiga iyo tiimkaaga kula socdaa. Sanadkaa waxaanu aada ugu mashquulsanayn inaynu horta xog ururino oo aynu baadhno wixii allaale iyo wixii ka dhacay sanadaadkiina dhaafay ilaa iyo intaanu heli karayno. Qolyaha traffiga aad baanu la shaqeynaa oo aad baa qolyaha dadka waxa weeye aad noola shaqeeya. Bil walba waxayna siiyaan inta accident ay dhacay iyo inta dhimatay iyo inta la maxkamadeeyey iyo inta dhaawaca ah. Macluumaad aada u fara badan ayayna siiyaan. Waxa aanu iyana aada ula shaqeynaa wasaaradda gaadiidka. Waxaanu aada wacyigelin u sameynay oo aanu jecel lahayba inaanu ka bilowno caymiska sharikadaha iskaashitooyinka ah, sababtoo ah marka aad doonayso inaad wax hirgeliso, waxa wanaagsan inaad dadku maaragtay aanad markiiba aanad ku khasbin oo aanad dariiqyada istaagin oo dadkii aanad qabqabsan. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxa uu aada nogala tasha, aada iyo aada noogu booriyey inaanaan maaragtay inaanu keenno caymis modern ah oo dee casri ah oo dunida ka socda, mid transparent ah oo ah shafaafiyadiisu cid waliba ay arki karto natiijadeeda, mid xitaa dhaqaalihiisa iyo waxa soo galay waxa soo baxaaba ay yihiin wax dee page Facebooka ku jiro cid waliba arki karaysa. Waxaanu goosanay inaanu qaadano caymiska islaamiga ah. Laba caymis baa jira: kan conventionalka ah ee gaaladu ee aanu de maarata dunidu isticmaasho conventionala iyo ka islaamiga ah. Ka conventionalku wuxuu dee waynu garanaynaa, waxa weeye sanad walba waad bixinaysaa, haddaanad wax accident aad gelin lacagtaadii way kaa tagtay, sanadkii dambe intii in leeg baad bixinaysaa. Islaamigu waxa weeye waa takaaful ama tadaamun, waa sidii dad maaragtay Somaliland oo dhan gawaadhideeda wadayaasha ama gaadiidka ayaa waxay yeelanayaan sanduuq qura. Shirkadaha caymiska mid kamida baad la xiriireysaa, iyagaad la gelaysaa. Iyagu waxay ku leeyihiin wax la yidhaahdo wakala fee, waxay ku leeyihiin fee yar oo ah shaqadii ay qabanayaan. Inta kale soo hadha, mithaal haddaan ku siiyo, 20 ama 25 bay qaadanayaan. 75-ka wuxuu gelayaa sanduuq. Sanduuqa waa sanduuqii Somaliland ee magta laga bixinayay iyo.
Guddoomiye, haddaan kaa dhex galo adoo iga raalliya, sanduuqaasi markaa wuxuu hoos imanayaa hay-addan caymiska ee dowladda miya?
Ha, hay-adda caymiska hoos imanaya, bangiga dhexe abuu ka furan yahay ama bangiga bangiyada. Waxa wada maamulaya annaga oo ah hay-adda iyo sharikadaha. Sharikadu iyadaa kaa mas-uula, iyadaa la gashay agreementkii, marka xaq bay u leedahay inay waxa meesha yaalla iyo waxa ka baxay aragtaa. Annaguna waxaanu xaq u leenahay inaanu shacabkii iyo xuquuqdii shacabka iyo xuquuqdii sharikadahaba ku ilaalino meesha, inaan shacabkana aan maaragtay la dulmin, sharikadahana aan la dulmin. Marka jeeg walboo baxaya annagu waxaanu ku leenahay saxeex. Jeegaasi ma baxayo haddaanaan anagu saxeexin. Waxaa kale jira, Cabdisalaano, waxa la sameeyey oo aanu sameyn aanu ku khasabnay sharikadaha oo xeerkuna noo saamaxaya in sharikad walba, toddobada sharikadood, ay shariica ay samaystaan guddi shareecada ah. Marka wax allaale wixii dhaca iyo wixii khalad ay sameynayaan waa inay soo martaa shareecada. Mathalan Sharikadaha caalamiga ah iyo sharikadahan insurance ee gaaladu risk management baa la yidhaahdaa. Marka risk management wuxuu odhanayaa ninkaasi caankaa ma yahay. Marka laakiin dee marka ugu dambeysa lacagtii soo hadhay risk managementkii ma odhanayo war dadkii u celiya dee. Haddaad maaragtay dee adigu aad u tagto aad tidhaahdo war dee intaasoo sannadood baan ila macaamilay, waxaa laga yaabaa wax yaroo fara guudkooda inay ku yidhahaan sanadkan baanu kaa dhimaynaa. Laakiin shareecadda waa haddaanad shil gelin.
Waa haddii aanad shil gelin miya?
Ha, laakiin kan islaamiga wuxuu ku wanaagsan yahay, sanadku markuu dhammaado waxay soo maraysaa sharikad kasta waxay soo marinayaan shareecadii bay soo marinayaan.
Waay,
Qoladii shareecadda ayaa la fadhiisanaysa, odhanaya intaasoo lacagabaa soo hadhay, intaas aynu dadweynihii siinay, intaasaynu u celinaynaa.
Caymiskani waa waxa weeyaan markaan isku soo duuduubo waa tabaruc iyo tacaawun. Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay watacaawanu cala albiri waltaqwa. Nabiguna salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh xadiidkii saxiixa ahaa iyo Bukhaari iyo Muslim ku jiray, xadiidkaasi wuxuu sheegaya inuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu ku ammaanay qabiilkii Ashcariyiinta la odhan jiray. Wuxuu yidhi Ashcariyiintu markay dagaal galaan oo waxay cunaan u yaraado ama waxay isticmaalayeen baahidii jirtay ay hoos u dhacdo, ama iyagoo Madiine jooga carruurtooda waxay cunaan ay waayaan, waxay samayn jireen wax loo yaqaano inay gogol weyn soo qaadaan, ay dabeetna qof waliba wuxuu haystay cunto ah oo dhan uu ku rido. Marka cuntadii oo dhan dadkii magaalada deganaa Madiine oo dhan ay cuntadoodii ay go'a ku ridaan ayaa dadka loogu qaybiyaa in isleeg. Waa tacaawun iyo iscaawin, waayo midna waxbuu keenaya, qolana waxba may keenin. Marka tacaawunka iyo isutaga iyo saduuqa lagu wada shubaya xooluhu waa tabaruc, waa arrin waxa weeyaan shareecada islaamka ay ogoshahay oo xalaala oo takaafuliya oo dee waxyaalo fara badan kaga duwan kaa kale ee aan islaamiga ahayn.
waa su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyo Sheekh Siciidow, muxuu kaga duwan yahay markaa kan kale ee inta badan waddamada reer galbeedka laga isticmaalo?
Isticmaalaan arrimo fara badan buu kaga duwan yahay. Horta kow, kan islaamigu waa tabaruc, kan kalena waa ganacsi iyo mucaawado iyo dhaqaale lacag lagu bedelayo iyo magdhow oo keliya. Arrinta labaad, halkani waxaa jooga culamadii shareecada islaamka oo hay'ad wal oo caymisi ama waxa weeyaan company wal oo caymisi culamo raqaabo ah oo ilaalinaya in arrin transactionadoo dhamme ay islamically ku baxaan oonay riba ku jirin, qarar ku jirin, beeni ku jirin, jahli ku jirin ayaa jooga. Halkan cid joogta male. Dhaqaalaha marka laga bixiyo waxay masaariifa sanadka dhammaadkiisa xisaab xidhka la sameeyo, maca lacagta soo baxda ee extraha ee dee ziyaadada ee soo baxda, marka wax walba la xidho la bixiyo, qoladan islaamigu lacagtaas waxaa dib loogu celinaya dadkii lacagta bixiyey ayaa lacagtaasi ay dib ugu noqonaysaa, ama waxaa loo gelinaya investment ama waxaa loo yaqaano maalgashi, ama sanadka dambaa loo ayaa wax lagaga dhimaya lacagtii ay bixinayeen oo sanadka dambaa loo tarxiilinaya, ama iyagaaba cash toos loogu wada qaybinaya, qof walba intii uu bixiyey ayaa percentagekiisii la siinaya. Halka kambanigan dee waxa weeyaan aan islaamiga ahayn wixii macaashee soo baxa ay kambanigu toos u qaadanayo, waxba aanay kaaga soo noqonayn. Halkan islaamiga kambaniga inshuranka ama caymisku waa wakiil, dadka lacagta isku darsaday unbuu wakiil iyo hawshooda u qabanaya. Halka kambanigan aan islaamiga ahayni uu kambanigu isagu yahay dee darafkii iska lahaaba kambanigee furtay aanay cidi aanay ugu tegayn. Waxaa kale ka mid ah tan shareecada islaamka ku shaqaynaya ribadii, labadii nooc ee ribada ahaa ee fadalka ahaa iyo nasii'ada ahaa ee Ilaahay subxana wa taala kitaabkiisa ku xaaraantinimeeyey, uu ballan qaaday inuu dagaal kula jiro qofka ribadaa qaata, ayaan meesha ku jirin oo sinaba ugu jirin. Halkan kale kambaniyadan caadiga inshuranka ah ee aynu naqaano dee reer galbeedka iyo meelaha kale jira, waxa weeyaan ribadaasay dhex dabaalanayaan, qarar iyo been iyo khamaar aan wax ka soo baxaya waxa la bixinaya iyo waxay dhowto xitaa waxay macaashayaan mustaqbalka, waxbay macaashayaan, laakiin waxay macaashayaan xitaa iyagii garan kari maayaan. Waxaa kale jira in kambanigan islaamigu ay dadkan lacagta bixinayaan iyaguna ay yihiin dadkii wax iska lahaa, iyaguna ay yihiin dadkii hadday dhibaata ku dhacdo waxa weeyaan wax looga qabanayay. Halka dhinacan kale kambaniga la furtay inshurankii uu isagu ka mas'uul yahay, uu isagu wixii ka soo baxay faa'iide iyo khasaare wax walba isagu wax weeyaan uu isagu qabo. Haddaan isku soo duuduubno, kan caymiskan islaamiga ah tacaawuni baa loo yaqaanaa, takaafuli baa loo yaqaanaa. Waxaana lagu qeexaa in dad dan wada leh oon qofna keligii aanu istaagi karin inay isu yimaadaan, ay wax wada bixiyaan, kolba kooda dhibaata ay ku dhacdo wixii masaariifa iyo maga iyo kleema iyo dhibaatooyina halkaa lagaga kafargareeyo ama halkaa lagaga caawiyo. Hadday wax soo baxaanna wax weeyaan dadkii loo qaybiyo. Halka kan kale dee ribo cad oo waadixa oo shareecada islaamku aanay runtii ogolayn, culamo iyo dad diin shaqa ku lahoo ilaalinayo oo transactionka iyo waxaa dhacaya isha ku hayaana haba yaraatee aanay jirin.
Sanduuqa Marka wuxuu noqonayaa dee sanduuq la wada leeyahay oo cid waliba halkaa ka arkayso. Haddaan ku siiyo mithaal, haddaan ku siiyo ama tusaale, haddaad, Cabsalaan, oo aad bixiso $300 gaarigaaga, sanduuqaasuu gelayaa. Sharikadaha caymisku waa toddoba. Sharikadaha caymiska mid kamida baad la xiriireysaa, iyagaad la gelaysaa. Iyagu waxay ku leeyihiin wax la yidhaahdo wakaala fee. Waxay ku leeyihiin fee yar oo ah shaqadii ay qabanayaan. Inta kale soo hadha, mithaal haddaan ku siiyo, 20 ama 25 bay qaadanayaan. 75-ka wuxuu gelayaa sanduuq. Sanduuqa waa sanduuqii Somaliland ee magta laga bixinayay. Waxyaalaha kale aanu sameynay noo suurtagala waxa weeye inaanu wixii ka dhigno latest technology, yani aanu isticmaalno kombiyuutaro aada u hawhar sareeya. Waxaan iibsanay server. Marka wax walba xogta waxay noo yaalaan cloudka. Isla markiiba haddana waxay noo yaalaan serverka iyaga. Haddii cloudka wax ka dhacaan dunida imika dee xaggaas u gurto, wax walba de waa cloudka laga dhigo. Marka waxa weye xogta maanta baabuurta iyo caymiska sharikaduhu galeen minutkaa waanu ognahay. Serverkana way noo taalaa, cloudkana way noo taalaa, labadaba. Sanadka akhirkiisa markaa wax isqabqabsi ah iyo waxaasi ma jiraan. Wixii haddii minute aad ula socoto waanu sameynaynaa. Somaliland waxaa jira ilaa 100,000 oo baabuur ayaa jira. 100-kaa kun ee baabuur caymiskaynu gelinaynaa. Waxaanu ka bilaabaynaa oon jecelahay inaan ka bilaabno iskaashatooyinka. Dadka garanaya wuxuu inshuranka iyo faa'iidadiisana way u furan tahay, wacyigelintiina waa dawaatana way socotaa. Waxaa jirta mahma erayo uu sameeyey Hadraawi: "Danta wadajir guud bay dayac kaga fogaataa." Marka qofkii garanaya baabuurkan wadistiisa de dayac waa inuu ka fogaada, leanna waxbaa ku iman karaya. Gaarigii waa iska sidii xabadii oo kale. Qofkaa soo socdo ama mobileka ku yara mashquula ayaa qof waddada ka tallaabaya laga yaabaa inaad jiidho. Marka waxaan ku tusi karayaa 6dii sannadood ee ugu dambeeyey Somaliland xogtii ayaan ku tusi karayaa.
Xogta, guddoomiye, waynu u iman doonaa, laakiin haddaan su'aal iyo laba kaa weydiiyo hay'adda caymiska ee Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu sameeyey sanadkii 2021-kii intaan ka warhayo, laakiin xeerkii baarlamaanku July unbuu soo baxay sanadkan, soo maaha? Ogolaanshihii baarlamaanku.
Ha, ogolaanshihii baarlamaanka aad bay aanu maaragtay ay aanu uga wada hadalay. Sharikadihii bay u yeedheen, xog aad u fara badan bay urursadeen, annagay noo yeedheen, culimmadii bay u yeedheen, cid kasta u yeedheen. Wuxuu soo maray stages ama wuxuu soo maray qodobo, meelo fara badan. Marka markii hore dee wuxuu ka bilaabmay baarlamaanka, waxa uu soo maray guurtida. Marka 17-kii bishii toddobaad ayuu soo baxay. Waxyaalaha xeerku qoraya ee sharikadaha la siiyey iyo shacabka, bishii toddobaad markuu soo baxay, isla markiiba dowladdu waxay nagula talisay iyo madaxweynuhu nagula talay inaan dadka markiiba aan la odhan maantuu soo baxay dee berito galash oo ma garanaysaa dariiqyadii loo istaagin. Waxa la siiyey 6 bilood. 6-daa bilood waxuu dhammaanaysaa bisha koowaad 17-keeda. Markaanu bilownana waxaan u bilaabaynaa si yar oo aan bulshadana culays ku noqon, caymiskiina u dhaqan galo. Marka waxaanu sameynaynaa sidaan kuu sheegay, waxaanu ka bilaabaynaa shirikadaha iskaashatooyinka. Iskaashatooyinka ayaa
Iskaashatooyinka basaska oo kale, kuwa iskuulooyinka oo kale, kuwa booyadaha.
basaska oo kale, ha, way fara badan. Waa dhowr iyo 20 iskaashataa jira, kuwa Land Cruiserada, dhaweeyaha oo aan iyagu iskaashato ahayn, iyagu dee company ah, sharikadahan Geeye. Waxyaalaha ay wanaagsan ay sameeyaan Geeye iyo Dhaweeyaba, de waxay leeyihiin apps bay leeyihiin. Appkaasi wuxuu noo sahlayaa annaga inaan dadkii marka la yidhaahdo insurance gala, inaanaan dadkii ku odhan dee cash bixiya oo ma garanaysa sida Dhaweeyahoo kale de waynu ognahoo duruufahoodu way iska yara adag yihiin. Marka in maalin walba saadkiisa laga jaro wax yaroo maaragtay 50
Waa su-aasha aan doonayay inaan ku weydiiyo, guddoomiye. Suurtagal weeye markaa sida hadalkaaga ka muuqata in haftoo kale lagu bixiyo Qofkii mar keliya lagama wada doonayo lacagtii.
Qofkii laga wada dooni maayo, haa. Ana waxyaalahan kala hadlayna ku jirtaa Dhaweeye iyo Geeye iyo Dahabka iyo Saadka, sababtoo ah xitaa dadkan hadhow ninkan qofkan caadiga ee dee sharikadaha ka shaqeeya gaarigiisa wataa in looga jiro 12 bilood ama 6 bilood, marba siduu ku bixin karayo. Marka bishii waxaa kusoo hagaagaysa $5 ama $7.
Shakhsiyaadka kale iyagu si gaara gawaaridooda u wataana haftadaa ma ku bixin karaa?
Waa ku bixin karayaan, ha. Waxay ku xidhan tahay shirkadahan caymiska bixinaya. Annagu waxaan u sameynaynaa saaxaddii ay ku baritami lahaayeen. Dhaweeyena waan ula hadlaynaa, Geeyaan ula hadlaynaa, eDahabkaan ula hadlaynaa, Saadkaan ula hadlaynaa. Waxaanu leenahay dadkii ilaan shacabka waa shacabkeenii, inaynu mar quran idhaahno $200 ama $300 bixi, inkastoo dee wax ku soo noqonayaanoo hadduu accident galo wixii accidentkii laga wada bixinayo, haddana 200 keen mar qura way ku yaraa adkaanaysaa. Dadkiina markaa dib bay ugu yar istaagaysa. Waxaa dhacaya inuu dadkii ka yara werwareegaan inay shoorka qaataan. Laakiin marka lagu yidhahdo $5 bishii bixi oo Saadkaagaa lagala baxaya, de wax allaale wixii kugu yimaadana de caymisku waa ku garab taagan yahay. Marka dadkii kusoo dhiiranayaan.
Annagu waxaanu ka mid nahay Somtakaful Insurance ahaan shirkadihii ugu horeeyey ee hawshan bilaaba. Waxa uu jiray uun muddo ilaa 9 sano ama 10 sano aan odhan karo. Inta badanna caymiskan waxaanu siinaa adeegyadan waxa qaata international NGOska iyo hay-adaha la midka ah. Dadweynuhu maadaama aanu khasab ahayn, inta badan ma qaataan, inta muhiimadiisa og qurbaha ka timi oo kale mooyaane. Marka waxaan rajaynaynaa maadaama hadda xeerku uu soo baxay in la qaadan doono.
Oo 17-ka bishan Januaryna uu hirgelayo, qof kastaana mas-uuliyadda ay ka saaran tahay inuu qaato, soo maaha, ee gaadiidleyda?
Sida sharcigu uu sheegayo la ansixiyey 6 bilood ka hor, 17-ka January, qof kasta oo gaadiid wataa waxaa qasab ku noqonaysa inuu qaato ugu yaraan caymiska dhinaca saddexaad, oo ah wixii uu gaarigaasi uu geysto in uu caymin uu ka haysto.
Marka heerar buu kala leeyahay miyaa dabcan de insuranceku sida adduunyada kaleba ka jirta?
Dabcan caymiska gaadiidku si guud laba u kala baxaa. Waa caymiska dhinaca saddexaad oo micnaheedu yahay wixii adigu aad jiidho, iyo caymiska comprehensiveka ah oo ama guud oo ah wixii adigu aad jiidhana in la bixiyo, kaaga laftiisana la bixiyo.
Noocyada caymisyada kala duwan waxaan ka warhayaa qaarkood inay si fiican idinku shaqeeyaan. Kuweebaa ka mid ah?
Cabdisalaam, oo caymisyada si guud caymiska waxaa loo kala qaybiyaa caymiska generaalka ah iyo caymiska familiga ah ama lifeka ah. Caymiska generaalka ah waxaa soo hoosgala caymiska gaadiidka, waxaa soo hoosgala caymiska agabka soo mara badaha, caymiska alaabaha iskaga gudbaysa dhulka iskaga gudbaysa, caymiska caafimaadka, caymiska dabka. Caymisyadaasa ugu muhiimsan. Caymiska kale familigana waxa weeyaan haddii qofku uu dhinto, caymis ku saabsan qofka naftiisa in familigiisii la siiyo, muxuu ahaa, magdhow la siiyo. Caymiska horta si guud saas ugu kala baxaa.
Caafimaadka oo kale tusaale ahaan halkee buu soo hoosgelaya?
Caymiska caafimaadka wuxuu soo hoosgelaya caymiska guud. Inta badanna waa caymiska inta badan dhulkeenan hadda aadka uga shaqeeya. Waxaa lagu qiyaasaa in sanadkii ilaa iyo 10 milyan oo dollar uu qiimihiisu yahay. Inta badan hay-adaha muxuu ahaa UN-ka ah iyo kuwa kaleba internationalka iyo kuwa localka ah iyo shirkadaha waaweyn ayaa shaqaalahooda u qaada. Wax ku qasbaya ma jiraan, laakiin si guud qawaaniintooda iyo iyagoo daryeelaya shaqaalahooga ayay u qaadaan. Laakiin caymiskan gaadiidka ee hadda bilaabmi doona waa caymis baarlamaanka Somaliland uu ansixiyey, loogu talagalay in lagaga maarmo muxuu ahaa magtii iyo reerihii iyo caaqiladii iyo qabyaaladii uu yareeyo. Marka sida saxda ah waxa weeyaan intii isku dan ah oo dadka gaadiidleyda ah inay sanduuqan ay iyagu wada bixiyaan, muxuu ahaa, Sidaasaa loo ansixiyey, sidaasaas ayuu ku hirgeli doonaa insha Allahu. De kolley waqti buu qaadanaya, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu wax badan ka bedeli doono, kor u qaadi doono safetyga, muxuu ahaa, guud, muxuu ahaa, wadooyinka, inuu kor u qaadi doono wacyigelinta guud, inuu dhimashada hoos u dhigi doono. Qodobka ugu dambeeyaan ku dari lahaa waxa weeyaan, waxaad la socotaan hadda in ay dhibaata ka socoto Gacanka Cadmeed. Arrintaas waxay nagu keentay in badeecadihii nagu qaaliyoobaan, maadaama qulqulataas ay dhacday, in insurancekii adduunku uu dalacmo, containerkii 3000 ahaa inuu maanta 10,000 iyo 15,000 kusii dhow yahay. Arrinta keentayna waxa weeyaan caymiska awgeed. Shirkadaha Somaliland ka jira waxay diyaar u yihiin, maadaama ay contextkiina fahmayaan oo ay qayb ka qaadan karaan, in iyagoo dadkooga eegaya caymiskaas inay bixiyaan oo 100%na ka jabnaan kara, muxuu ahaa, kaa dibadda, oo ayagu sidii hore ku wadi karaan. Maanta waxaa laga dalbaday ninkii China ka keenay 3000 oo lacagta already laga shubay inuu 10,000 oo kale kusoo daro, haddii kale alaabtiisa aanu imanayn. Laakiin shirkadaha localkii, maadaama contextka og yihiin, waxay la tahay qayb weyn bay ka qaadan karaan arrintaas.
Cabdisalaano, sidii aan kuu sheegay, horta waxaan aynu ka shaqaynayna waa danta guud, sababtoo ah iminka dadkeena uu dayacan yahay. Dhibaatooyinka uu leeyahay shilalku waxa weye qofkii shilkii markuu galo, inankii yaraa la xidho, laba uu dilo, saddexna dhaawaco, qaantii waxay iyo magtii waxay imanaysaa shacabkiiba ku dul imanaysaa. Nin iska reer miyiya oo aan weligii arag inanka yare gaariga wata ayaa la odhanayaa soo bixi lacagta. Waxaa laga yaabaa in ninkaasi isagoo dariiqa maraya oo hadduu doono dhakhtar u socda ama baahan inuu dariiqa ku dhaafo, aanu garanayn. Ninkaa dariiqa ku dhaafa ee ehelkiisa ihi berri markuu shilka galo isagaa la odhanaya, adigaa la odhanaya bixi.
Mararka qaarkoodna, guddoomiye, sidaan ka warhayo, xitaa meydka lama aaso ilaa magta laga heshiiyo.
Ilaa magta laga heshiiyo, haa, way dhacday, dhowr jeer bay dhacday. Ninkanna boliisku ma soo daayo ilaa maaragtay magtaasi cidi qaado.
Oo qofka shilka geysta.
Qofka shilka geysta lama sii daynayo. Dadka qaarkoodna waxaabay yidhahdeen meydka talaagada lagamaba soo saari karayo ilaa magtayadii cash naloogu tiriyo. Laba nooc bay martaa dhibaatooyinku markay dhacaan. Meelaha waxa weeye markuu booliisku yimaado ee shilka la cabiro ee wax walba la dhameeyo, dadku xaq wuxuu u leeyahay ehelkii qofkan dhintay ama dhaawacmay, xaq wuxuu u leeyahay inuu maxkamadda tago ama inuu dee caaqilkii ninkii waxaan geystay caaqilkiisa yimaado uu qaado magta iyo wixii meesha ka yimaada. La garan kari maayo qofku markuu dhaawac yahay waxaa ku iman karaya. Marka Somaliland oo halkan aad ka arki doontaayo shilalka inta badan 80% waxaa lagu dhameeyaa si maaragtay fadhi. Ilaa iyo 20, 20% baa maxkamadaha qofku odhanaya anigu caaqilkan iyo wuxuu wato ma doonaye, waa inaan sharciga la mariyo.
Sharciga la
Sharcigaana ka xoog weyn oo gebigiisa wuxuu ku siinayaa 2 bilood inaad ku bixiso, laakiin dee marka aad fadhiisato ee aad dhaqankii soo noqoto, waxaa laga yaabaa inay 3 sano Inta iska jiitanto.
Inay iska jiitanto.
Caaqiladan la kulanay qaar baa la xidhay, Cabdisalaan, qaar baa la xidhay.
Caaqilka laftiisa hadduu bixin waayo.
Caaqilkii baa la xidhay, waa la xidhaya.
Haya.
Caaqil baa igu yidhi saddex jeer baa la xidhay oo aan anoo tii hore la liitaa mid kale timiyo, mid kale timiyo. De markii aan dee wixii bixin kari waayey ayaa laysoo qabtoo la xidhay.
Dhaqanka Soomaaliyeed magi dhib kuma hayso ee waxa dhib ku haya shilka baabuurta. Magta weligeedba waa kala guri jirnay, waa kala qaadan jirnay, qoonta waa bixin jirnay, waa noo fududa. Waxse nagu yimi baa jira, waxna waa asal, waxna waa yimi. Wax nagu yimi baa jira. Waxaa nagu yimi waxa weeyaan gaari qalimayo 10 nin keenaya magtood ama keenaya qof burburay oo la xaqay, oo waxaa jira dee nin 900 oo halaad laga xaqay oo nool.
900 oo
900 oo halaad. 150 baa jira oo nool, 300 baa jira.
Qofka baalaadataa loo faahfaahay sidee looga xaqay?
Sida looga xaqay Wuu burburay, xangulladaa jabtay, waxaa istaagtay kaadidii baa dee kantaroolkeedii lumay, waa xaq.
900 oo halaad.
Kicistii baa kantaroolkeedu lumay, waa xaq. Lugihii baa socodkoodii lumay, waa xaq.
Marka xaq walba si gaara loo qiimeynaya.
Waa waslad waslad. Ishu waa 50 halaad. Lugtu waa 50 halaad, lugta kale waa 50 halaad. Manidii iyo dhalistii waa qiimo. Shareecada dee culimada faahfaahin doonta, laakiin markii laysu geegeeyo qofku 1000 halaad uu ka bataa.
Sidee markaa ugu maara heshaa maadaama
Iligaasi waa 5 halaad. Dee 32-ka ilig qofka markay ka dhacaan balmu shan ku dhufo, bir baaba afka ka gashay. Marta maanta Soomaaliya ka dhammaan la'dahay, meel kasta Soomaali ha joog, waa shilka baabuurta. Ma aha waxa shacabku isu geysta aanu kala guri jirnay.
Markaa caaqil, dee idinku cuqaal ahaan magtii ama xaqii waxaa ka guraysaan beelaha. Dhibaato intee leg bay dadkiina ku haysaa?
Dadkii waxay ku haysaa, dee Ilaahay unba qiyaasi karaa, waayo 2 sannadood oo isku xiga haddii laba gaari oo quri shil keenaan, maanta isdilka dadku waa yaryahay, laakiin 99% dhibka timaada gaadhaa keena. Mushkiladda ka daran waxa weeyaan gaadhigan qof baa leh, hal qof baa leh, hal qof baa naafacsanaya. Haddii uu inaadeerkii labaad yidhaahdo gabadhii baa iga umanaysa ii qaad, isagaa leh, wuxuu leeyahay iga kirayso ama shidaal ku shub. Hadduu maanta qof jiiruu dhintana waxa weeye Reerkii baa magi ku timi, reerkii mag baa ku timi, aan wada bixinno.
Khasaare waa la wada leeyahay.
Sidee ku dhici kartaa? Manaaficina ana iska leh, hada baabureeda waa ka mid ahay, manaaficina ana iska leh, dhibkiina waa layla qaybsanaya. Waxay u baahan tahay arrinkaa xukuumadda ay ku kacday aad iyo aad baan u soo dhaweynayna, aad iyo aad baan ugu
Culays intee leg buu idinka dulqaadaya idinka markaa?
Dee 80% hadduu kaa dul qaadan yaa nafis u dhicin. Shilka yimaada ama magaha aanu maanta dadka kala gurno ee aanu dee dhaqan u nahay, ee xeer u nahay, ee xukunkii kala gurayay aanu u nahay, 80% gaadiidku ka yimaada. Ama bajaaj ha noqdo, ama gaari weyn ha noqdo, ama bas ha noqdo, ama taxi ha noqdo. Saacaddaa uu qofkaasi gaarigaasi cid jiiro ama uu dhaco ama laba gaari isku dhacdo, caqilka loo yeedhayo, lama soo daynayo, lama kala gurayo ilaa aad adigu saxiixdid. Hadhow adaa lagu daba socdaa.
Mararka qaarkoodna waxaa dhacda, soo maaha caaqil, haddii magtii la bixin waayo ama xaqii in idinka qudhiina lada xidho?
Oo yaa loo yeedhayaaba? Xukuumadda yay u yeedhaysa? Caqiilkii kale yuu imanaya? Adaa qoray, adaa saxeexay, adaa mas'uula, adaa damiina, adaa lagu leeyahay keen.
Marka inaan la bixinayo in caaqilku xidhnaadaa suurtagala?
Dee waabuu ku khasban yahay marka horeba, xil kaleba ma haye, inuu dadaalo iyo inuu isagu dadku xidhxidho. Waxaa jira caaqilo ayaga oo magtaa doonayo, kuwii geystay ka doonayo, qaybtii lagu lahaa ka doonaya, lagula dagaalamay. Burco waxaa jooga caaqil lug lagu jaro, xabad lagu dhuftay, wadankiisii ku waayey, caaqilna ah. Haddama garata, waxa weeyaan cuqaashu dhib aad u fara badan oo aan cidi u ogeyn shacabkay wax u kala gurayaana 80% ma oga. Laakiin culayskaa maanta noo ugu daran ee qofka shicibka ah ee neefka adhiga ah haysta, ama islaanta yaanyada iibinaysa, ama ninka biibitada yar haysta, culayska dul saarani waa magta gaarigu keenayo.
Cabdisalaanow, xeerka sharikadaha caymiska wuxuu dhaqan gelayaa bishan aan ku jiro 17-keeda, oo ah 2 week ay ka hadhay. Haddii aan tafaasiil ku siiyo shilalka ka dhacay Somaliland 2018-kii ilaa 21-kii, shilalka dhacay waa 19,000 ilaa 19,700. Dhaawaca waxay ahaayeen afar ilaa 14,000, 13,800. Dhimashadu waxay ahayd 762. Xoolaha ku dhintay afartaa sannadood 1,000 bay ahaayeen. Baabuurta meesha ku baabaaday ilaa 10,400. Waxyaalaha kale ee biraha ay ka mid yihiin, guryaha waxaa la jiiray waa 13, 300 iyo saddex iyo 19. Markaanu lacag ahaan u rogno, oo wax kastaaba dee value bay leeyihiin, Mathalan dhaawaca waa 27,600,000. Dhimashadu Oo dollar.
Oo dollar.
Dhimashadii 762 waa iska macruuf, waa 30,000. Marka iyaduna waa 22,000.
Marka magtii qofka waa 30,000 baa lagu qiyaasa.
Magtii 30,000 baa lagu qiyaasa. Waa 100 halaad. 100-kaa halaad waxaa lagu qiyaasaa laba labaatan saddex 2,500,000 oo land ah. Marka dollar ahaan baan ugu rognay. Xoolaha iyagu waa 1,000, inkastoo aanaan haynin xoolaha inay ari yihiin iyo lo inta badan, laakiin waxaanu ka soo qaadnay uun inay $100 yihiin, inkastoo ay ka badan yihiin, sababtoo lo'du waa 500 iyo 600 oo dollar.
Ma geel oo kale?
Ama geel oo kaleba waanu dhoofino.
Haya.
Halkaa gawaadhida luntay ee baa ku baabaaday meesha waa 156 milyan afartaa sannadood, sababtoo gaarigii waxaanu ku qiyaasanay ilaa 5,000 ilaa 8,000. Waxaa jira gawaadhi waaweyn oo 40,000, 40,000 oo dollar ah. Marka intaasaanu ku qiyaasnay iyo alaabadaas oo kale oo ilaa 300 ah.
Marka isugeyntii
Isugeyntii afartii sannadood khasaarihii ka dhacay Somaliland 214 milyan weeye afartaa sannadood. Sanadkii marka loo qaybiyana waa 53 milyan ama 52 milyan meelaha. Haddii aanu hore usoo dhaafno istaraatiijiyadii aanu sanadkii maan joogay, sanadkii markii aan joogay, istaraatiijiyadan ku bilownay markaanu xogtaa helay, waxay noqotay inaynaan inshurankii ku degdegin, sababtoo ah dee inshurankii waxaa ka horeeya badbaado, in la badbaadiyo naftan iyo maalkan burburaya in la badbaadiyo. Marka annaga istaraatiijiyadeena weyn ee madaxweynuhuna naga ogolaaday iyo boardna waanu leenahay ay naga ogolaadeen, waxa weeye marka hore horta bal badbaado, sideebaa dadkan dhimanaya loo badbaadiyaa? 200 oo qofood iyo 5,000 oo dhaawaca iyo burburkii gawaadhida iyo gaadiidka aad arkaysay Haa, sideebaad miyaad kusii wadi oo waxaad odhanaysaa kaala oo dee insurance galo halkii ka wada?
oo sanadkii tegay oo keliya.
Marka waa inaad la timaadaa istaraatiijiyad badbaado ah oo aad tidhaahdaa bal waxaan xaggee ka dhacaan marka hore. Haddaan ku tuso sanadkan 2023-ka, dadka dhintay waa 162. Malaa iminka taasina waxay ahayd October, walaa ilaa October bay ahayd wata, haa, January ilaa October.
Marka inay ka badantay waa laga yaabaa 162-ka qof.
Iminka wiigii hore qura sagaal qofood baa dhintay wiigii hore. Askartii wax nala joogtay qoladii Ilaa 200 bay noqonayaan.
Marka celcelisaan ilaa 200. Waay.
Dhaawacii wakaas waad arkaysaa waa 5,000. Dhaawaciisa hore waa kan 3,700. Ha, dhimashada xooluhu waxa weeye 168. Khasaaraha gaadiidkuna waa 2,900. Cabdisalaan, waxyaalaha aanu badbaadada markaanu ka hadlayno waa inaad ogaataa shilalkan xaggee ka dhacaan, xaggee ugu badan yihiin. Haddaad eegto shilalka Maroodi Jeex, 2,500 iyo adigu almost 200 iyo 2,600 ayaa ka dhacay Maroodi Jeex. Tog Dheer shilalka ka dhacay waa 1,700 iyo ilaa 1,800 marka iscelcelin. Awdal iyo waa kuwa. Dhimashada haddaad eegto waxaa ugu fara badan Maroodi Jeex, Tog Dheer baa waxaa ku xiga Saaxil, Tog Dheer baa ku xigta, dabeetana Gabiiley. Waxa kale aan aada u jecelahay inaad eegto shilalka si aad u ogaato aad badbaado u samayso. Waxaanu ogaanay shilalku inay ka dhacaan Berbera ilaa Awdal. Dhimashada haddaad eegto 162-ka, 82% wuxuu ka dhacaa Berbera ilaa Awdal.
Sababtu maxaad u malaynaysaa markaa, guddoomiye, inay tahay?
Sababtu waxa weeye
Gaadiidkaa ka badan ma maxaa jira?
Sababtu horta dee sababtu way fara badan yihiin. Horta dariiqiyo wanaagsan iyo gawaadhidiiyo duuga, dhalinyaradan iyo dadkan gawaadhida wata oo aan shaariciyadan waaweyn ee highwayga dee aan u baran, marka gaarigii speedkiisii oo dhan ayuu ku wadayaa. Waxyaalaha kale aan ogaanay waxa weeye markuu haddaad ogto Saaxil ilaa iyo Gabi ilaa iyo Boorame, xilliyo roobabo fara badan baa jira. Waa kuwan dee gawaadhidii isagii roobkii da-ayo garan maayo. Waxaa jira taayiro loogu talagalay roobka iyo barafka iyo taayiro loogu talagalay kulaylka.
Haya.
Marka taayiradan aan iibsanaa, isagu dee taayirada waa iska iibsanaa. Marka taayirada aan iibsanaa waxay u badan yihiin kuwii kulaylka ahaa ee dee
Haya haya haya
laakiin isagii roobkii da-ayo Ayuu 120 ku kaxaynaya, dabeetana waa qalibmaya. Marka mushkiladaha waaweynina waxa weeye xaggan galbeedka Maroodi Jeex galbeedkeeda, dariiqiyoo yar iyo gawaadhidii waaweynaaye Wajaale ka shaqaynayay, Berbere ilaa Wajaale, oo dee oo gawaadhida ha, oo dee iyaguna wadadii qaadanaya baaxad aada u weyn iyo gaarigii oo yar.
Gawaadhida waaweyn Ethiopia
Marka kuwaasna waa ka mid.
Inta badan, guddoomiye, adigoo iga raalliya, intaan ka warhayo, marka laga hadlayo magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda, shilalka ugu badan booyadaha ayaa dhaliya. Iyaga wax tallaabo gaara oo laga qaadaya ma jirtaa?
Horta runtii anagu saasaan u haystay. Anigu markaan imid waxaan u haystay inay yihiin booyadaha, inay ahaayeen, inay yihiin gawaadhidan basaska ee 17-ka qofood qaada. Qofku dee markaad maskaxda yara fikirto, waxaas leedahay gaarigaa weyn ee 15-ka ilaa 17-ka qaada ayaa markuu qalimo laba saddex dhimanayaan.
Haya haya
Marka waxaanu la fadhiisanay booliiska. Mushkiladaha ugu waaweyni ee baabuurta accidentka dhimashada keenaysa, Cabdisalaanow, waxa weeye gawaadhida Probox baabuur la yidhaahdo. Gaari yaro Probox la yidhahdaa jiro oo ah
Haya, waa rakaab kala qaada.
Rakaaba. Waxay qaadaan ilaa 7 ilaa 9 qofood ayay qaadaan. Marka booliiska markaanu la fadhiisanay, ilaan waxaad doonaysaa wixii inaad badbaadisee ood ogaato waxa dhacaya iyo markaa waxay yidhahaan iyagu kuwa saddexaad bay soo gelayaan.
Booyaduhu.
Booyaduhu iyo kuwa iyo basaskuna kuwa afraad bay soo gelayaan. Gaariga ugu accidentka badan ee dhimashada inta badan keena waxa number one ah, sida aynu dee xogta booliiska oo dee iyagu maalin walba waa Probox, waa Probox iyo gawaadhidan Dukaanka loo yaqaano.
Dukaanka loo yaqaano.
Marka kuwaasaa ugu fara badan. Kuwaana waanu la fadhiisanaynaa, waanu de wacyi gelinaynaa, waanu u sheegaynaa inay iyagu ugu dhimasho badan yihiin, inay sida ay dadkii u badbaadin karayaan, in seat beltkii la xidho, in waxaan soo rogaynaa in kaamarad gaari kastaaba gaari la geliyo kaamarad duubaysa oo dee waxa dee dunida imika ugu dambeeya isticmaalaana, wacyigelin fara badan. Waxyaalaha, Cabdisalaan, oo aanu aada ula yaabnay, haddaad eegto Tog Dheer, eeg, 24 qof baa ku dhintay, halka ay Maroodi Jeex 78 ku dhinteen. Bal hadda dhaawaca eeg, dhaawaca waa 1400 ilaa 1500, Maroodi Jeexna waa 1500.
Dhaawaci marka aad buu isugu dhow yihi gobolkan Maroodijeexa, Hargeysa iyo
iyo Togdheer. Sababtuna waa Burco oo qura. Sababtuna waxa weeye tigta. Tigtu waa aafo aada u xun oo xitaa haddaad eegto Gabiiley iyo Awdal, aad arkayso inay accidenadu aada u fara badan yihiin, dhimashada iyo dhaawacuba inta ugu badan waa tigtii. Marka tigtii waad ogtahay oo nidaam iyo qaanuun iyo si allaalay waxay ku soconaysaa ma jiro. Tii ayagu doonaan. Waxaan aad halkan uga mahadnoqonayaa gobolka Gabiley oo aanu aragnay iyaga oo test ka qaadaya tigta, oo qof kastoo tigsita laysan bay siinayaan. Waxay ka qaadeen haddii aad social media Ha, marka waad arkaysaa iyagoo leh halkaa halkaa mari oo bahala u dhigay.
Marka nidaamkii gawaarida la marinayay
Marka waan ku boorinayaa nimanka reer Gabiley. Waxaan aada u jecelahay Awdal iyo Togdheer oo iyaguna aada ugu badan yihiin tigtu, inay iyaguna nidaamka kolley wiigagan soo socda Togdheer baanu qabanaynaa.
Applicationka Bayc waxa uu kuu fududaynayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada haddii aad ku nooshahay qaaradaha Yurub iyo Amerika, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ka faa'iideyso applicationka Bayc.
Waxa kale aanu ku daraynaa, Cabdisalaanow, waxaanu sanadkan aan ku jiro waxaanu saxiixi doonaa insha Allah Berbera Corridor, mashruucan loo yaqaano Berbera Corridor.
Waa jidkan isku dekeda Berbere ilaa Ethiopia.
Jidkan isku xidhaa Ilaa Ethiopia oo Wajaala maraya. Ha, marka anagu door weyn baanu ku leenahay. Gawaadhidii waaweynaa waxaa laga yaabaa 30% haddii ay Ethiopia ay 30% soo usoo duudo xaggan Somaliland, gawaadhi aada u fara badan oo ilaa 1000 ilaa 1500 oo baabuura ayaa wadadii dee isticmaalaya. Sidaan kuu sheegay, sanadkan gudihiisa bisha koowaad 17-keeda waa kan inshurankii uu dhaqan gelayo. Marka waxaanu la xidhanay oo aanu agreement u diray Ethiopia, iyaguna naga codsadeen inaanu bilateral relationship waxa la yidhahdo la qorano. Marka iyagana waxaa laga yaabaa inaanu sanadkan gudihiisa aanu saxeexno oo sharikadihii Ethiopiyaanku ay soo siin karayaan insurance Somaliland.
Somalilandna ay gawaadhideeda insurance siin karayso Ethiopia, gawaadhideena Ethiopia qabanaysa, oo hadhow haddii shila dhacaan shirkadaha insuranceku iyagu mushkiladihii ay ka wada shaqeeyaan.
ay ka wada shaqeyn karaan.
Ha, waxyaalaha kale ee aynu qabanay waxa weeye waxaanu haysanaa toddoba, sagaal nooc oo insurance ah. Gaadiidku waa kan aynu ku bilaabayno uun. Marka waxaa jira caymiska dabka, waxaa jira caymiska socdaalka oo markana aad dhoofayso dadku waxay u baahan yihiin caymis. Haddii uu xanuunsado isagoo waddamada dibadiisa jooga, waa inuu heli karaya caafimaad isagoo dee $100 ama $200 bixiyey. Waxaa jira caymiska guryaha, waa tan guryihii imika gubtaan iyo dhismayaashii, suuqii Waaheen oo kale, suuqii Wajaale. Marka inay dhismayaasha iyo dukaamadu ay galaan insurance. Marka waxa aanu ku khasbaynaa marka inuu maaragtay insurancekii si loo badbaadiyo gubashadii. Waxaa jira dariiqyo la maro oo aanu hadhowto odhan doono waxaa samee. Waxaa jira caymiska caafimaadka oo aanu imika la shaqaynayno wasaare hay'adda shaqaalaha oo ilaa 28,000 oo shaqaale ah. Marka shaqaalihii dowladda waa ku dhibaato haddii maanta qof xanuunsado ama hablaheena mid ka mid istiraahdo dhakhtar gal, dee 200 iyo $300 baa marka ugu horeysaba laga qaadaya. Marka waxaanu u keenaynaa caymis aad ay iska bixin karayaan, dowladduna wax ka kabayso, dhakhtarada dowladdana aynu sare ugu qaadayno oo ay iska daweyn doonaan. Tusaalahaan waxyaalaha aanu ku soo kordhino, aanu doonayno inaanu sanadkan soo kordhino, waxa weeye qofkii marka uu galo shil, kaba soo qaad isagoo jooga Ceelaf Weyn iyo maraya areada, hadduu qalibmo oo gaarigii dhaawac iyo dhimasha timaado, xaggee la geynaya? Hargeysa oo qura dee dhakhtaradii wanaagsanaa jiraan. Waxaanu sameynay si aanu u badbaadino, oo iyaduna badbaadada ka mid ah, inaanu la xidhanay cilaaqaad wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka waxay leeyihiin dhakhtaro aad iyo aad u sarreeya, aad u fiican. Marka laga bilaabo Ceerigaabo, waxaa ku xiga Ceel Afweyn, dhakhtar wanaagsan oo equipmentkii iyo dhakhtaradii iyo wixii o dhan ay jiraan, Gar Adag, dabeetana Caynaba. Marka waxaanu de ku fekeray oo dee caqliga saliimka ku siinaya inaan sharikadihii iyo dhakhtaradii joogay Hargeysa xaggaa ma joogaan. Marka qofkii accidentkaasi markuu galo in dhakhtaradii dowladda, dhakhtarka dowladda si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen. Team baanu sameynay technicalka ah, wax allaale waanu soo eegeynaa, waanu tegaynaa, waanu soo eegeynaa waxa ay hayaan, equipment ahee mucadaad ay hayaanna waanu isticmaalaynaa, waanan iska bixinaynaa. Wixii ka dhimanna annaga oo caymiska ah, maadaama caymiskii isagu lacag dhaqaale aada u wanaagsan hayo, wixii ka dhiman aanu ku heshiinay inaan annaga u soo iibino oo iyaguna isticmaalaan. Waxyaalaha aanu ka baranay dhakhtarada waxa weeye, waxaa jira iminka haddaad eegto meeshan la yidhahdo emergencyga, qof waliba waa tagaa, qof madaxu xanuunaya, qof caloosha xanuunaysa, qof accident kusoo dhacay, qof xabaada ku dhacday, mid gaari soo burburiyey, wixii oo dhan isku wada meel bay fadhiyaan. Waxyaalahay dhakhtarku inoo soo jeediyeen waxa weeye, ama dee caalamka oo laga shaqeeya, in la kala saaro, in dhakhtarkan bukaan socodka la yidhaahdo ee caadiga ah in meeshooda loo daayo, in caymiska meel gooniya loo sameeyo. Caymisku mar walba isagu dee waa qof dhintay ama waa qof dhaawac oo burburay iyo qof ma garanaysaa liita. Marka halkaa labadaa loo kala qaybiyo.
Gudoomiye, waxaad sheegtay in caymiska gaadiidka muddo 6 bilood aa u qabateen in caymiska lagaga wada mid noqdo.
Sax.
Qaybahan kale caymiska, hadday noqoto kan dabka, hadday noqoto ka caafimaadka, goormaad is leedahay iyagu waa hirgelayaan?
Horta xeerkan aan ku siiyey wuxuu waajibinayaa gaadiidka oo qura, oo ma waajibinayo guryaha iyo socdaalka iyo waa qofkii waa xor, isagiiba isaga ayaa tegi karaya, isagaa qaadan karaya. Marka isagu imikaba waa jiraa. Iminkaba qofka doonaya ee aan masalan hay'adda iyadoo kale, waxyaalahan sameeyey waxa weeye gawaadhideena insurance waan geliyey. Oo dee mama suroobayso hay'addii caymisko gaarigeeda accident loo la haysto. Marka afar baabuur ilaa shan baabuur baanu leenahay, shanteediiba waanu gelinay.
Waxa aanu ka wada hadlayna iminka sharikadaha waxa weeye inaanu caafimaadka shaqaalaha yaga inaanu gelino, laakiin waajibintu waxa weeye un gaadiidka. Inta kale oo dhan oo ilaa sagaala oo ay ka mid yihiin bank insurance oo isaguna ugu muhiimsan waxyaalaha waddankeenu baananku lacagaha ay u bixin kari waayeen waxa weeye wixii baan guarantee ahayn. Marka waxaa jira dunida dee bank guarantee, wax la yidhahdo bank insurance. Amaah buu ku siinayaa, amaahda markuu ku siiyo wuxuu ku oranaya orado caymis soo gal. Marka hadhow haddii amaahdaasi si noqoto ama qofkaasi gaari jiro ama uu dhintaba, waxa weeye baankii uma doonanayo caruurtii iyo reerkii iyo hantidoodii, waxa weeye caymiskiibuu u doonanaya.
Haya, haya.
Waxaa jira caymiska shaqaalaha sidaan kuu sheegay, waxaa jira caymiska airportada iyo dekedaha. Waxaanu la xidhanay oo anigu aan u tegey Ingiriiska, ugu tegey sharikad Lloyds oo magaranaysa cayminta, sii cayminta airportka iyo dekedda, si iyaguna dhaqso ah ayaan u gelinaynaa insurance.
Marka iyaguna xeerar kale u baahnaan doonaan miya oo kan lamid ah?
Maya, xeerku waaba dhigayaa. Waxa weeye sharikadaha caymisku waa qoladan aad la fadhiisanaysa dee sharikadaheena ah. Waad ogtahay sharikadaheenu diyaarad 200 oo milyan ah dee ma insure garayn karayaan oo dee awooddoodii ma leh. Marka waxay sii gelayaan oo sharikad kastaba aanu ku khasabnay oo xeerkuna ku khasbaya inay lahaato sii caymin. Iminka haddaad u fiirsato dadkeena qabta Turkiga, fiisaha markaad dalbanayso wuxuu kugu khasbayaa inaad caymis Turkiga ka qaadato oo Turkiga ah, maaha xitaa caymis gudaha ah, sababtoo haddee xeerna ma jiro, sharikadaheeniina Turkiga kuma leh, dhakhtaradii Turkiga ma leh. Marka waxay kugu khasbayaan, waxay odhanayaan markay fiisaha ku siinayaan, waxaad u tagtaa, soo buuxi foomkan, sharikadaa bixi, lacag bixi, haddii aad ku xanuunsato Turkiga waxaa ku daweynaya. Laakiin iminka sanadkan aynu ku jiro wixii ka dambeeya Safaaradda Turkiga culayskaa waanu ka qaadaynaa, sharikadaheena sameynaya, sababtoo sharikadahena waxay leeyihiin sii caymin. Sii caymintaasina waa inay lahaataa maalan dhakhtarada oo kale. Ma aha Turkiga qura, Imaaraadka, India, Taiwan, Ethiopia, Kenya, meel alaala meeshaa tagtaba kaadhkaasaad qaadanaysaa oo aad iska daweynaysaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.